Shirweynaha wadatashiga oo isugu yimaadeen beelaha Xawaadle oo maanta taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar 2020 oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid siyaasiyiinta, xildhibaanada ee beesha Xawaadle, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiisha, haweenka iyo dhallinyarada beelaha Xawaadle. Ujeeddo shirweynaha ayaa ahaa min beeshu ay ka arrinsanayso dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddadii shirka socday waxaa looga hadlay siyaasadda beesha kaga aadan arrimaha Hirshabeelle, waxaana dood dheer kadib ka soo baxay sida soo socoto. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bahoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dibudhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waxay aragtaa in mar kale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle. Haddaba falanqayn iyo dhood dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha dega Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha dega Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhislamaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la haleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle. Afar, beesha Xawaadle waxay codsanaysaa in aanay qayb ka ahayn laguna matalin waxa ka socda Jowhar, sidoo kale aysan aqbali doonin wixii halkaas ka soo baxa. Shan, beeshu waxay ka digaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u horseedin burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle. Lix, waxay beesha isku raacday in la dhiso golo hoggaan siyaasadeed si loo ilaaliyo midnimada beesha. Waxaa la soo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya dhisidda golahaas. Ugu dambayntii, si aan mustaqbalka malaayiin ruux oo ku abtirsaday Hirshabeelle mugdi loo gelin, waxay beesha Xawaadle soo jeedinaysaa in dhinacyada ku lugta leh dhismaha maamulkaas aynu ku degdayin Hirshabeelle aan loo dhammayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.